Dabeedna markaas waa lagu waa Etoobiyaan. Mid ka midaan intaan u dhawaaday baan ku yidhi, "Xagga maxaa kasoo doonteen?" Markaasuu igu yidhi, "Badda ayaanu u dabaal nimid iyo dalxiis." Markaasaan ayaan idhi, "Wanuu Somaliland xaggani kuma wanaagsana dalxiise iyo bada iyo dabaal iyo maxaa Berbera u tegi weydeen, xagga kasoo doonteen?" Marka imika maalin dhaweyd baan Googleka ayaan assessment ay sameeyeen qoladii tareenka ee Etoobiya, agaasimaha guud ee tareenada report oo qoray baan halkan ku arkay. Assessment bay sameeyeen tareen markaa Caaisha ilaa Saylac laysku xidhayo ilaa Diridhaba. Marka horta howlo badan baa ka socday. Wadadan kale iyada African Development Fundka laftiisu uu maalgelinayo oo Maraykanku uu isna ujeedo ka lahaana way jirtay ee iminkaas kasoo bilaabmaysa xagga Jabuuti. Taa lafteedu waxay ahayd Baledoogle in lagu xidho Etoobiya, waddadaas inay marto Jabuuti ka timaado, halkaa Etoobiya dhex marto ilaa Baledoogle ay ka tagto. Marka Horn Africa Integration.
Balidoogle mise Balligubadle?
Balidoogle, Baledogle xaggii Soomaaliya, inay xaggaa Soomaaliya ka gasho oo dabeedna Etoobiya dhex marto. Markaa Horn Africa Integrationka ayay qayb ka ahaayeen oo ciidamo waxaa jira, inaad ogtahay mooyaane, Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya lahaayeen oo xitaa lagu tababari jiray meelahan kililka shanaad la keenay baa jiro oo loogu talagalay ciidamada Bariga Africa, loogu talagalay Horn Africa Integration ciidamadooda. Dabeedna howlo waaweyn bay watay inay isku wada xidhaan bay doonayeen deegaanada. Kaasi waxaa markaa banjiriyey haddaba tii Abiy Axmedee halkan dir muxuu ahaa Awbarre oo kasoo degay ciidamada soo dhaqaajiyay, wixiiba waxaa banjiriyey Eritrea, waxaa banjirisay Tigreega dagaalkiisii iyo Farmaajihii meesha ka baxay iyo Eritrea isku dhacoodii. Markaa wixiiba hawu noqday. Marka East Africa Communitygii baa weli sii nool. Markaa markay Abiy Axmed arrintaas kusoo xidhantay, haddana wuxuu isku dayey inuu markaa Horn Africa Integration kale oo Somaliland iyo Ethiopia markaa uu sameeyo. Kaana niyow wuxuu ku xidhmay maalintii au MOU-ga saxeexay ayaa wuxuu galay qoladan BRICS-ka laydhaa, isla maalintii ka dambeysay ba. Kaana Maraykan baa hor joogsaday maadaama uu BRICS galay oo BRICS-kii aan la oga ogolayn China iyo inay markaa halkan helaan. Taasaa arrinta ka kala kicisay. Marka iminka laba qodob bay noqonaysaa inuu u yeedhidana u yeedhay inuu wixii oo dhan kasoo quustay ha uu leeyahay, "Haddaad Somaliland tihiin, idinkaynu wada shaqaysanaynaa, laba dal oo wada shaqaystaynu noqonaynaa," iyo inuu heshiiskaa uu la galay Xasan Sheekh ee ahaa muxuu ahaa ay wada galeen Xasan Sheekh iyo Etoobiya iyo Turkiga oo kii Farmaajo u la mid ahaa in bad la siiyo, waliba badduna tahay baddeennan Somaliland. Labadaa qodob way noqon kartaa. Marka waxay ku xidhan tuhuun de xukuumadda Somaliland qaabkay u wajahdo. Hadduu Abiy Axmed yidhaa, horta wuxuu odhanayaa waxa suurtagal hadduu markaa qodobkaa qarsanayo Xasan Sheekha uu la galay, hadduu qarsanayo, innaga wuxuuna odhanayaa, waana uu isku ogyahay Xasan Sheekh, wuxuuna odhanayaa arrimo ganacsigo cusub baan samaynayaa, shidaalkaan soo weecinayaa oo dekedanaan isticmaalayaa, waxaasuu ina odhan doonaa ee heshiiskan aanu galno, ganacsi iyo heshiiska isku socon.
Waxaan doonayey in yar baan idiga dabageyn dhammaantiin, bal soo yaro koob si hadal aad iminka tiri iyo hadal qof kaa horreeyeyna waan isku xidhayaa si aan su-aalo inooga dhashaan halkaas. Marka tu yaroo kaloo update, wax yaroo kaloo update ayaan ku dari doonaa. Tan soo koob adoo joogaya laakiinse.
Horta sheekaba sheekay keentahay. Waxa wanaagsan war inaad wax kala soo dhex baxdo uun hadalka ayaa muhiima. Markaa qodobkaa hadduu markaa yidhaa inoo qarinayo, horta anu waxaan aaminsanahay maanta si walba oy dhacdo Etoobiya qodobka ugu horreeya la hordhigi karaa ee xukuumadda Somaliland hordhigtaa uu noqon doono horta ictiraafku ha ka horreeya wax walba. Markaynu gallo markaa ilaahayda kii nuclearkaba ha soo rarto oo ay noo keeno, laakiinse haddii uu bila ictiraaf halkaa ku yimaado, waxay noqonaysaa dabinadii ay noo dhigeen Turkiya iyo Xasan Sheekh iyo oo aynu ku dhacnay mar labaad. Inkastoo dee mar walba inagu aynu dad ahaan nool nahay joognana, dee cawaaqibkeedana ay ka dhalan doonto halise waaweyne ay ka dhalan doonaan oo mar walba aynu ka kicin doono, haddana khatar waxay kos baa inaga bixi doonaa.
Iyo nafo aad u badan oo kii midowgii 60-ka oo kale ah ayaa ka dhalan doona. Marka waan kusoo noqon daray su-aalaha iyo wax ku dar adiguna.
Way, waad mahadsantahay walaal. Maxay toley, waxaan horta doodan iyadoo publicly Hargeysaan ku qabanay doorashada horteed. Markaas su-aashaas oo uu ka jawaabayo Professor Cabdisalaan Yaasiin. Cabdisalaan Yaasiin dadka aan garanayn waa aasaasayaashii SNM, ninka qura ee ka nool. Waa aqoonyahan cob malaa cobistekii uu bilaabay inuu jaamacad wax ka dhigo markii SNMta la aasaasayay horteed, isagoo jaamacad Sacuudiga ku taalla macalinka ah ayaa markaa jawaabtii uu ka bixiyey dooda discussionkii iyadoo in yaroo koobana soo jaray aniga korka soo saaray. Waxaan in yaroo update aan doonayay warar kooban si guud mara oo deg dega inaan u dulmaro oo ay qorayeen warbaahinta Etoobiya. Warbaahinta Etoobiya maalmihii u dambeysay waxay qorayeen in dowladda Etoobiya ay taageero laxaadle ay ka heshay Maraykanka oo ku badhitaaraya inay Etoobiya badda gaadho. Taas waa qodob. Marka la barbar dhigayo doorkii hore ee Trump uu joogay ee webiga Masar iyo isku haysteen, Trump waxa tu qarsoon lamahayn, Trump wuxuu xaglinayay dhinaca Masar, laakiin iminka wax isbedelayba. Warbaahintii Etoobiya private iyo publiciiba waxaasay qoreen. Laba qolo kale oo Ethiopian ah ama xafiisyaa ku shaqeeya, xafiisyaa ka shaqeeyaan ama dad private citizen ha noqdaan oo halkan aynu joogno X-ka aad u isticmaalaa, marar qaarkood waxay tallaabo tallaabo u tirinayeen Casab intay ka xigto. Marka ma xawilaadba ma divert ma sheekada ayay xawilayaan mise taasna dee wallahu aclam, oo taasna waa aad bay ugu jirtaa. Marka dadka ay isugu jiraan dad Ethiopiana way arki karaan. Taasna waa mid kale. Midda labaad oo weliba khusuusan waa halka ugu dhow weeye Etoobiya dekeda Casab, sababta Eritrea waxay u yar tahay dhinaca Jabuuti xuduudda kala leedahay. Kililka Canfartu borderlinekiisa sida Wajaalada oo kale inoo Eritrea marka la joogiyo Casab wax aad u yar bay isugu jiraan. Marka taasna waa mid infrastructureka ee halkaasi u baahan tahay. Wadadii weyneed ee Jabuuti ka timid ayaa marta ee Addis Ababa tegasay. Marka halkaas logisticskiina de haddii sida ay qorayaan ama dagaal ku qabsadeen ama isku qabsadeen waa mawduuc kale. Kaasina waxaa iyaduna xusid mudan safiirka Etoobiya, safiirka Maraykan ee Etoobiya jooga kulamo engagement ka badan oo Addis Ababa ayuu maalmahan u dambeeyey qaba. Bilcakiska Etoobiya safiir cusub baa u magacowday Maraykan. Waxaa soo dhigayey oo soo qoray oo soo dhaweyn u sameynayay nin imika acting capacitygiisu yahay acting, in dib loo magacaabana ay suurtagal tahay, waa State Departmentiga Assistant Secretary of State for Africa. Waa ninkii maalintii dhaweyd sanadku ay su-aalaha ka weydiinayeen Somaliland iyo waxaas. Safiirkana soo dhaweyn iyo waxyaala caynkaas. Marka ijijaah isyara issoo tarayaa jira. Marka qodobka aan doonayo inaan ku soo noqdo, maxay toli si wada jira kayd baan ku horeyn doonaa.
Qodobka ugu dara xogta ka hayo diversationka ay sameynayaan 2020kii iyo 21kii mid ka mid ah ayaa waxa may waliba way ka horreysay 18kii meelahaasay noqonaysaa ayaa waxaanu saaxiib ahayn oo intaan markaa arrimaha dibadii waxaasaan iska xiiseeya Facebookyada iyo waxaasaan markaa network sameeyey, qola Tigreeyaan la xidhay. Markaa nin Africa Unionka u shaqeeyo oo Tigreeya iyo 17 18kii meelahaasay noqonaysaa ayaa markaa ayaa wuxuu soo dhigay khariidad uu leeyahay Etoobiya waxay ku bedelatay iyo Casab, Etoobiya iyo Eritrea waxay ku kala bedesheen. Wuxuu raaciyey khariidadii Etoobiya ayuu dhul Eritrea raaciyey, dhul kale oo galbeedka Etoobiya ah oo Sidaamaha iyo dhulkaas ah oo dhul daaqsimeeda ayuu isagaa calaamadiyey. Marka Eritreana waxaa la siiyey dhul daaqsimeed buu yidhi. Muxuu ahaa xagga iyagana bad baa la siiyo, khariidadii buu kusoo daray. Khariidada ilaa iminkaa raadiya. Isla maalinta wallahi waxaan ku idhi, wararkaad doonaysaan ma aha xaggaase, waa xaggan baa ku idhi. Waa adaba 18kii meelahaasay noqonaysaa. Marka waa mar walba way dhaafargaraynaya si aanad uga sii digtoonaan, waayo Eritrea sababayna ku tegi karin deegaanka oo dee markii horeba Eritrea way isku xidhnaayeen. Eritrea oo dowlad rabshad miidhan ah oon laga gar helin, deegaanada uu ganacsigu marayo oo aan sustainable security lahayn oo long time aan lahayn, volcano, dhul volcano oo isagana jira. Waayo waxaa la doonayaa in la mariyo Pipelines-kii shidaalka ee ilaa South Sudan. Dabeedna qolo China ah ayaa assessment bay sameeyeen pipeline-ka in Jabuutidan xitaa la mariyo. Waxay sheegeen in dhulkani volcano iyo waxa uu leeyahay, suurtagalla ayna ahayn in la mariyo. Dabeedna Casabna way kasii daran tahay. Marka halisahaasa ayaa hortaagan mar walba. Markaa xaggana ayaa ammaan noqotay in marka lasoo mariyo xagga Somaliland.
Waad mahadsan tahay. Qodobkaas maanta ka hor waa runta, qof ka hadlaya maan arag dhulkaasna waan garanna. Waa runoo fulkaana kililka Canfarta fulkaano aad u active ah jira. Muddo dhaweydna marbaaba soo warbaahi aan arkayay oo uu soo fatahayay. Laba waa qodob kale aya, thank you, xusto ah deegaan xasiloon maaha. Canfartu waxay leedahay jabaad dhulka kililka Soomaalida soo weerarta oo aan New Booliskii ahayn, waa New Booliskoodii un oo taas way jirta. Laba, dhinaca kalena Tigreegii bay ku jiraan. Marka Tigreegii iyo Canfartiiba waa deegaan xasiloon maaha. Dhinaca kililka shanaad halka Jabuuti laga gelinayo. Thank you, aad baan mar labaad ku mahadnaqaya. Haddii pipelineska dhuumaha shidaalka qaadaya la marinayo saa loo soo wado Jabuuti in laga raro la doonayana, marka degmada Damal la joogo oo Jigjiga waa gobolka Faafan baa la yidhahdaa, gobolka City ama gobol ahaan gobolka City ee magaalada Shinile caasimadda u tahay, degmadiisa Damal fulkaano active oo biyo kulul iyo dhul deegaan caynkaasa ayaa jira, isaguna active ah. Thank you, qodobka inaad remindika noogu darto aad baad u mahadsan tahay. Waxaan su-aal weydiinayay Kate oo meel aanan still anu clarification, I don't know, iminku mar labaad haddana ka dhawaajiyey. BRICS-ku wuxuu sababay heshiiskii hore MOU-ga miiska saaraa iyo BRICS-ka xiriir ka dhexeeya. Markii horena waad xustay, iminkana wuu xusay. Bal in yar ku noqo, sanadkuna sanadkii hore ma adigi maaha oo adigii lahaa. Kayd, waad maqlaysaa waan filaya su-aashayda.
Haa, qodobkan aan kala duwanaanshaha sheegay wuxuu ahaa uun hirdanka juquraafi siyaasadda ee gobolka geeska iyo badda cas. Heshiiska is-afgarad ee Etoobiya iyo Somaliland waxa uu dhacay 1dii bisha koowaad ee sanadka 2024. Dalalka BRICS oo loo soo gaabiyey shantii dal ee aasaaska lahaa, Brazil, Russia, India, China iyo South Africa, ayaa sanadkii 2023-ka shirkoodii annualka ahaa ayaa loo soo gudbiyey dalalkii soo codsaday xubnaha. 10 dal ayaa loo ogolaaday inay xubno ka noqdaan sanadka soo socda oo xubnimadoodu bilaamaysay 1dii January. Laba dal baa Afrika kaga jiray, midna wuxuu ahaa Etoobiya, midna wuxuu ahaa Kenya. Marka maalintan heshiiska isafgarad la saxeexayey, madaxweyne Muuse iyo ra-iisul wasaare Abiy ay saxeexayeen, waxay ahayd maalintii si buuxda ay xubin uga noqotay Etoobiya dowladaha BRICS. China oo dalalka geeska iyo barigaba saameyn badan ku yeeshay ayay qolada reer galbeedku arkeen markaa in heshiiskan Somalilandna uu Somaliland lafteedii gelinayo xaggii BRICS uu u leexinayo. Maraykan ololuu ka galay sanadkii 2024-kii ilaa ka 25-ka. Waxa uu ku bilaabay Etoobiya, maadaama Etoobiya waxaa jira, Etoobiya horta boqortooye iyadu ahayd, waxayna ahayd dalalka marka Afrika laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadooda arrimaha dibaddu ay tahay independent, ee awoodaha ishaya isku wada, ee aan noqon allied kolba meel u boodin. Walow ay dee ka qayb qaadato isbedelada dhacaya, haddana waa dal isku xamila inuu isku wado. Laakiin sanadihii dambe ayaa dhaqaale ahaan waxay aada ugu janjeersantay xagga China. Laba arrimood baana keenay inay u janjeersanto oo ay u aragtay in la isticmaalay, qalab laga dhigay. Number one, 98-kii ayaa waxaa la geliyey dagaalkii Eritrea, oo aynaan halkan dee siduu ku dhacay iyo ujeedada iyo mu ahayn dagaal labada dal u dhexeeyey, laakiin Wuxuu ahaa dagaal lagu soo dhex tuuray Etoobiya. Dagaalkaa waa loo isticmaalay. Waxa kale oo mar labaad loo isticmaalay, walow dee national securitygeeda ay ka jawaabaysay lafteedu, laakiin the war on terror ayaa invasionkii 2006 iyo 2006dii ayaa iyadana mar labaad la isticmaalay, iyadoo qolada weeraraysay laftooda maxkamadaha, ururkii maxkamadaha, isbahaysigii maxkamadaha maxaakiimta laftoodana dee la isticmaalayo, lagu dhex jiray, oo marka horena samayntoodii qoladii kale kasoo horjeeday ee hogaamiye kooxeedyada samayntoodiina lagu dhex jiray. Markii dambe ee Sheekh Yuusuf Indhacadde laga hadlinayay lalahaa uu lahaa ciidda waxaanu ku tukanaynaa Addis Ababana, uu ahaa provocation la doonayay inay Etoobiya. Markaa labaadna waa la isticmaalay, cost badan baa galay. Marka labadaas arrimoodba Meles oo xilligaa jooga waxay ku keeneen in uu dareemay culays badan inuu ku dhacay 2007 yaa markaa heshiis dheer.
Han ku markhaati firo, maalinta Indhacadde hadlayo waxaa yimid jananka ciidamada Maraykan ee fadhiya Jarmalka ee Central Commandka. Safiirku xagga dambuu fadhiyey. Labada wada shiraya TV-ga laga baahiyey, TV-ga Etoobiya, jananka iyo ra-iisul wasaare ay ahaayeen. Ku soco.
Berigaa maan jirin anigu ya. Marka Etoobiya iyadoo u arkaysay in proxieska labada jeerba la geliyey ayaa waxa ay 2007dii ay qaadatay istaraatijiyad ah in ay soo kabato, xidhiidh qoto dheerna ay dalka China wada yeeshaan. Waana ta keentay markii dambe xidhiidhkaasi si uu u sii dee muhiimadday siinaysay ay u muujinayso in Mesfin, Seyoum Mesfin oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda muddo dheer, laga dhigay safiirka Etoobiya ee China. Haddii xubin sidaasoo kale dee dalka first diplomatkiisa soo ahaa aad dal u magacaabayso, xagga diblomaasiyadda waxay noqonaysaa xiriirkaasi inuu kugu yahay xiriidh dowladnaha kaaga yaal. Marka waxaa daba socday dee gaasta Etoobiya iyo howlo badan oo kale. Marka taas waa taariikh hore uun. Si loo marka Etoobiya inaan laga soo reebi karin ayaa u muuqatay marka hore qolada reer galbeedka. Waxay markaa awoodda saareen inay Kenya kasoo reebaan Etoobiya, maadaamay labada dhinac isku waday oo marka hore geeska iyo bariga waxba laga weydiin jirayna, in loo raro actorka xagga Kenya. Waa tii Ruto Congresskii la geeyey, Biden iyo waxay u muuqatay reer galbeed in aan laga soo reebi karayn oo aanu u saameyn badnayn sidii Etoobiya. Marka dib waxaa loogu noqday Etoobiya sanadkan aynu ku jirnaa, weliba ay dhaceen kulanada badankoodu iyo wax isdhaafsiga badankiisu, dhaqaalo badan in la geliyo, IMF, banking reforms badan Etoobiya samayso, laga taageero, then hawshiina loo soo celiyo, halkaana lagu taageero MOU-ga laftiisa inay iyadiyo Somaliland sii wadaan, amaahdii weli Eritrea taalayna mar labaad la bixiyo. Waad mahadsantihiin, kugu soo celiya.
Waad mahadsan tahay. Kolley waa qaybo laga yaabaa culuntii aad diyaarinaysay dadku ku garanayaan, anun baa ku garanaye. Waad mahadsan tahay. Waxaan arkayaa haddii ay dad waayeel oo aqoon badan oo hoos jooga hadday xiiseynayaan way nagu soo biiri karaan, haddii kalena halkooda way joogi karaan. Waxaan doonayay in isbedelada dhacdhacaya, I'm coming to Khadar ayaan kusoo socdaa haddaad maqlayso, laakiin isbedelada dhacdhacaya ee dabaylaha siyaasadeed ee adduunka, gaar ahaan inta kaga beegan Geeska Afrika, mar walba goor dambe ayaa wake up call, goor dambe ay dadku toosaan. Toositaankaas iyo danaha laga leeyahay iyo danta dambe ee ka dhalan karta waa wax iyaduna isweydiin leh. Somaliland waxa uu xusay mar hore inuu sheegay ninka qof bay ugu qoran tahay Somaliland tomorrow. Saa daraadeed wuxuu xusay haddiiba ay dhacdo oo Dubay iyo halkaa dagaaliya Iiraan ay ka dhacdo, ma ku fikiraya reer galbeedku in ay meel base ay ka samaystaan? Khadarow, su-aasheedu waxay tahay, haddaad soo koobtana wacan.
Etoobiya inay cidi ka taageerto tababarka ciidamada badda, ooni dee waqti hore ugu dambeysay ciidamada badda, walow taariikh ahaan maraakiibtiyadii hore ee badda qaar ka mida ee use ee Etoobiya ay sii isticmaasho, commercial bay ka dhigtay, ma meel bay parking gelisay, iyada taqaana, iyada og. Haddii technically cidi ka taageerayso, iminkaba la carabo dhaabo, Faransiiska ayaa tababarka u sameynayay. Haddii financially cid kale ay ka taageeraysay, okay. Haddii politically inay Somaliland base ay ku yeelato, military base ay ku yeelato, cidi ka taageeraysa, dhaqaalaha ka bixinaysay, waa gaar iyo siyaasadba. Laakiin haddii markay Somaliland soo degto, haddiiba waa haddii laba gaadhin, waa mustaqbal, haddiiba marka la gaadho, haddii laysla ogolaado, waa Hargeysa iyo Addis Ababa isla ogolaadaan in basekii la dhiso, halkaasaa loo dhigo, su-aasheedu waxay tahay: ma Etoobiya keligeed bay isticmaali doontaa, mise waxaa la isticmaali doontaa ciddii soo maalgashatay ee kala duwanayd? Waa iyadna waa qodob. Khadarow, ku soco su-aashaas.
Professor, aad baad u mahadsan tahay. Sorry, telefoon baa iga soo dhex galay. Professor, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye, kolley waa su-aashaas, waa su-aal macquul ah oo meeshana ku jirta. Anigu waxaan rajeynayaa kolleyba dee ciday waxa weye security alliance wuu jirayaa, oo dee Ethiopia waxa weeye cid ay leedahay waxa weeye gacansaar dhinaca waxa security-ga, laakiin hadda sida waxa weeye ay u dhigan tahay ama waxa weeye dee insightska yacnihii lagu helayo in iyagu waxa weeye base u gaara ay rabaan, laakiin kolley dowlado ka dambeeya dabada ka riixaya way jiraan. Ujeedada u weyna waxaan aniga ila tahay in ay marinka yacnihii maadaama Bariga Dhexe marka waxa weeye haddii laga soo raro waxa weeye ganacsigii oo xagga loo soo raro, dee waxa weeye in Ethiopia iyada loo arkayo waxa weeye wadan reliable oo waxa weeye dee meesha hantida intaa leeg la gelinayo, lagu bixinayo, securitygiisa wadan damaanad qaadi karayo oo dee xilkaa kasoo bixi karaya ayuun bay ila tahay. Professor, waa mahadsanta, soo celi.
Professor, halkaa cidda ka taageeraysa, 3 cisho ka hor waxa Ruushka ayuu la galay Etoobiya inay ka taageerayso arrimaha.
Somaliland iyo yar iyo raalli noqo, adaa ku xigi doona, weliba minutes fara badan qaadan doona. Hinda oo iminka soo fuushay oo gacanta iminka kor timid oo gacanta u taagan tahay ayaan doonaya inaan siino, kadib adaa ku xiga oo weliba minutes dheer qaadan doona.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana su-aashan waxay ahayd aan halkayo waxaan horta wuxuu moogta war haddii la eego oo la tijaabiyo, maxaa kasoo kordhi karaa la eegaa. Haddii dalalkii gees aysan raalli ka ahayn saldhigyadan iyo waxan oo ay ku tahay ama dhaqaalahooda ama nabadgelyadooda ama mustaqbalkooda iyo jiritaankooda ay u arkeen, waxa Jabuuti ha noqoto, Eritrea ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, wixii dagaalka dhacay waan isla ogeyn. Maxaa cusub oo macnaha hadda ay soo kordhinaysaa in macnaha MOU-gaas dib loo nooleeyo, ama ay intay soo maqiiqdo Etoobiya ay timaado halkaa dagaal ka bilowdo? Maxayse Soomaalida aqoon
Codkaaga inta dambe la maqlayo.